Wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa maanta ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa majaladaha Spain oo si weyn kaga hadlayaan xasuuqii kooxda Real Madrid loo geystay kadib markii 7 gool iyo 3 ay kaga badisay kooxda Atletico Madrid ciyaar saaxiibtinimo oo ka tirsanay tartanka International Championship Cup. Inkastoo kulankaanu mid saaxiibtinimo ahay, haddana ma ahan wax la qaadan karo xasuuqa kooxda Real Madrid loo geystay. Diego Costa ayaa afar jeer shabaqa gaaray, si lamida saxiixa qaaliga Joao Felix ayaa shabaqa gaaray, Angel Correa asigana kama marno. Waxaana ku dhacay Real Madrid jab aan caadi ahayn, waxayna u tahay mid ka mid a xaaladihii ugu xumaa ee dhowaanahan kooxda soo maro. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid gool kale waxaa u dhashay ciyaaryahan Vitolo, halka Karim Benzema iyo sidoo kale Javi Hernandezna ay shabaqa gaareen. Isku soo wada duub, Real Madrid waxaa ku dhacay jab aan caadi ahayn oo in muddo laga sheekeyn doono. Majalada Marca ayaa dabcan waxay sameysay lix arrimood ama lix qodob ayay kasoo saartay xasuuqii kooxda Real Madrid ku dhacay, oo ay kusoo koobtay wax allaale wixii ka dhacay ciyaartii Madrid Clasikada ahayd, loona arkay inuu ahaa kulankan sida kulan rasmi qaabka Simeone kooxdiisa u ciyaartay. Midda koowaad maxay noqonaysaa? Bandhiga quruxda badan uu sameeyey wiilka Joao Felix. Wuxuu muujiyey xidigan lacagaha 126 milyan oo euro Atletico Madrid kasoo bixisay inay tahay qiimo jaban haddii sidaan uu ku socdo bandhiga heerka sare uu sameeyey, in qaybta hore ciyaarta la kala diray kooxda Real Madrid, goolna uu dhaliyey, bandhig classicna uu la imaaday. Qodobka labaad waxay leeyahay Diego Costa on fire. Diego Costa lama celin karo, xaalad aan caadi ahayn uu la soo laabtay, uu soo laba kacleeyay asigoo afar gool dhaliyo. Umana eko Diego Costa xilli ciyaareedka hore dhamaadkiisii kooxda Atletico Madrid ka caajisay kuna dhawaa kooxda inuu ka tago. Kani waxaa la leeyahay season weyn ayaa usoo socdo sidaan hadduu uu kusii socdo. Qodobka saddexaad ee lasoo qaadanaya waxay tahay niyadjabka Real Madrid iyo Zinedine Zidane. Ciyaarta ay bilaabatay ilaa iyo 90-ka daqiiqo Zidane wejigiisa farxad kama muuqan, kooxdiisana dhulka ayay ku jiideen, bandhiga ay sameeyeen aad u liitay. Toddobaadyo koobana ka harsan bilaabashada La Liga Spain, niyadjabka Real Madrid iyo Zidane ayaa dabcan ka dhigantahay kooxdan wax badan inay u dhiman tahay. Qodobka afraad ee lasoo qaadanaya waa goolhayo Thibaut Courtois. Ka hor kulankan wuxuu dhahayay: "Waxaan ahay haatan goolayaha koowaad ee kooxda Real Madrid, cid ugu haysatana ma lahan." Laakiin hadalkii uu dhaha asigoo kusoo laabtay, ma goolhayo koowaada qaybta hore ciyaarta shan gool laga dhaliyaa? Jawaabta waa maya. Xitaa Iker Casillas iyo Keylor Navas oo Real Madrid wadar ahaan u qaadeen lix Champions League marnaba ma aysan ku faanin ama ma dhihi jirin waxaan nahay goolayaasha koowaad ee Real Madrid ee lama taabtaanka ah. Courtois balaayo ma aysan kaga horan afkiisa faankii kasoo yeeray. Qodobka kaleeto wuxuu noqonayaa waxay tahay kooxda Atletico Madrid waa naadi dhammaystiran. Simeone kooxdiisa waxay direen fariin cad oo ay Barcelona iyo Real Madrid u dirayaan in xilli ciyaareedkani wax walba sameyn karaan, ayna yihiin koox awood ahaan dhammaystiran. Qodobka kale wuxuu taabanayaa Zinedine Zidane. Waxaa jirta oraah caan ahayd Zidane markuu Real Madrid kusoo laabtay bilooyin ka hor oo uu dhahayay, wuxuu yidhaahday: "Halkan waxaan dib ugu soo laabtay inaan isbeddel weyn ka sameeyo." Majalada Marca waxay leeyihiin 4 bil kadib Zidane wax isbeddel uu sameeyey ma lahan, kooxdii waa isla kooxdii sidii qaabka darnadii ku dhammaysatay. Xitaa waxay leeyihiin haatanna isla qaabdaradii ku socdaan, xaalka waa sii xumaada maahane Zidane waxba ma soo kordhin leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa marka Real Madrid jabkii ku dhacay inay kasoo kaban doonaan oo ay dabcan jawaab degdega bixin doonaan. Isla wararka Real Madrid waxaa kamid ah guuldaradii ku dhacday waxaa kaga sii diran saxiixad cusub Luka Jovic inuu qoobka dhibaato ka gaaray kadib markii ay isku dhaceen goolhayo Oblak. Waxaana laga cabsi qabaa in muddo inuu garoomada ka maqnaado, balse aan ka warsugna baaritaan kasoo bixi doono oo xaaladiisa caafimaad lagu xaqiijin doono. Bal markaan aan eegno ciyaaraha maanta jiro ee ciyaaraha saaxiibtinimo, ciyaaro kala duwan ayaa maanta la ciyaari doona oo inta badan xilliga qadada Geeska Afrika la dhiri doono. Kooxda Vissel Kobe ee Jabaaniiska waxay la ciyaareysaa naadiga Barcelona 12-ka duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika ayay iska hor imaan doonaan. Sidoo kaleeto kooxda Man City oo ayadana joogta gudaha Jaban waxay la ciyaareysaa naadiga lagu magacaabo Yokohama Marinos. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 1:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa jira kulan kale oo weyn oo u dhexeeya Paris Saint-Germain iyo Inter Milan oo gudaha China ku ciyaari doonaan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa asigana 2:30 duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka maanta xilliga qadada hore ayaa lagu kala bixi doonaa ciyaaraha ee jiro. Jaraa'idada Spain aan sii wadan marba haddii aan Spanish ku bilownay, wargeeska caanka ee Marca qodobada uu sameynayo waxaa ugu horeeya uu leeyahay xasuuqii Madrid ku dhacay su-aalo badana ka taagan, jawaabteedan waqti badan u baahnaan doontaa. Waxay qodob ka soo qaateen Gareth Bale oo ay leeyihiin wuxuu qarka u saaran yahay ku biiritaan kooxda Chinese Jiangsu Suning kadib markii wax walba lagu heshiiyey. Maantaas rasmi loogu dhawaaqi doonaa. Heshiis 3 sano ayuu qalin ku duugay, sanadkani wuxuu qaadan doonaa 22 milyan oo euro. Dood xoogan ayaa waxay ka dhex taagan tahay majalada Marca ee leedahay xiriirka kubadda cagta Spain iyo La Ligaha. Xiriirka Spain waxay leeyihiin gebi ahaanba meesha laga saaray habeenada Jimcada iyo Sabdiga ciyaaraha la dheelo, jadwalkan ha la yareeyo. La Ligahana waxay leeyihiin horyaalka oo horyaal business waay, annagaa maamulna leeyihiin guddoonkooda, xiriirka shaqo kuma laha. Marka dood culusaa jirto. Sidoo kale Marca waxay soo qaadanayaan Spain under 19 ama 19 jirada Spain oo maanta finalka qaramada Yurub la ciyaari doonaan Portugal. Waxay leeyihiin Wacan. AS markaan fiirin, ayagana coverka waxay siiyeen Gareth Bale. Waxay leeyihiin Bale wuxuu dhahaa Shiinaha ayaan aadayaa. Ciyaaryahankan wuxuu heshiis la gaaray kooxda lagu magacaabo Jiangsu Suning, asigoo 75 milyan oo euro qaadanaya, contract 3 sana uu saxiixay. Qodob kale Barcelona kasoo qaateen, waxay leeyihiin Antoine Griezmann ayaa wuxuu yidhaahday: "Waxaan ku faraxsanahay inaan ka hortegi doono legendigii hore Barcelona," ula jeeda Andres Iniesta. Wuxuu yidhahday: "Wax badan ayaan ka sheekaysan doonaa, farxadeen iyo tahliyagii hore Barcelona inaan iswajahno." Ciyaar maanta Barcelona iyo Vissel Kobe dhexmari doonto. Dooda La Liga waxay soo qaateen xiriir kubadda cagta Spain dhex taalla ee ku aadan jadwalka horyaalka in wax laga bedelay iyo kulamada la ciyaaro. Sidoo kale waxay leeyihiin Spain 19 jiradoodana waxaan u rajeynaa nasiib wacan ciyaar ee maanta Portugal wajihi doonaan wiilashooda finalka qaramada Yurub ee under 19-ka. Sidoo kale majallada Mundo Deportivo markaan fiirin, ayagana ciwaan ayay soo qaateen. Waxay leeyihiin Antoine Griezmann rajo fiican ka qab inay Messi isla shaqeeyaan ee gudaha garoonka bandhig fiican ka sameeyaan. Faransiiskan wuxuu leeyahay: "Waxaa rajeynaya xilli ciyaareedkan cusub inuu noqon doono mid aan wax badan ka faa'iido." Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay Griezmann: "Waxaan jeclaan lahaa Ousmane Dembele inuu garoon Camp Nou sii joogo oo aan isla qabsano." Silamada wuxuu ammaan usoo jeediyay Griezmann Dion, saxiixa cusub ee Barcelona. Wuxuu yidhahday kan waa ciyaaryahan muhiim ah oo kooxda caawin doona Barcelona. Qodob kale kasoo qaatay Mundo Deportivo Real Betis ciyaaryahankeeda Junior Firpo oo Barca doonaysa ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inay sharaf weyn u tahay in kooxda Barcelona la xiriirinayo. Kuwaasna waxay ahayn qodobada Isbaanishka ugu hadal haynta badnaa maanta oo aan idiin soo koobeynay. Markaana waxaan tegi doonaa jaraa'idadii Talyaaniga iyo ciwaanada waaweyn oo ay sameynayaan. Waxaan ku bilaabanaa wargeyska caanka ee lagu magacaabo dabcan La Gazzetta dello Sport. La Gazzetta dello Sport exclusive interview ama wareysi gaara waxay la yeesheen Godin, ciyaaryahanka kooxda Inter Milan ku cusub ee Uruguay ee xagaagan ka imaada kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Godin wuxuu yidhaahday Antonio Conte iyo Diego Simeone waa isku mid, waa laba macalin oo dagaalyahano ah, falsafadooda ay guul ku dheehan tahay. Waxaan ku faraxsan oo dhahay falsafadii ama ideologiga aan ku shaqeynayo muddo Atletico Madrid aan joogay inay Inter ka shaqeynayso. Waxaan ku kalsoon oo yidhahda Godin in Antonio Conte uu guul lixaad leh kooxda Inter Milan gaarsiin doono. La Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen qodob xasaasi ay leeyihiin Inter iyo Juventus dagaal ka dhex qarxay, waa dagaal dhanka suuqa ah, kadib markii Juventus ay dhigooda Manchester United la xiriireen. Waxayna dhaheen Lukaku nooga badasha Paulo Dybala. Interna waaga ku bariyay ciyaaryahankii ay lahayn idinkaa iska leh, waaba laga dulqaaday rabaa, sida La Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Qodob kale ay soo qaateen waxay leeyihiin Napoli Lille waa heshiiyeen. Nicolas Pepe wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Napoli ka tirsan, 85 milyan oo euro ayay ku qaadanayaan. Kuwaasna waa qodobadii ugu muhiimsanaa La Gazzetta dello Sport ay soo daawacayeen. Bal markaan aan tagno wargeyska caanka ee Corriere dello Sport, maxay ciwaano sameynayaan? Waxay leeyihiin Aurelio De Laurentiis, madaxweynaha kooxda Napoli, Nicolas Pepe kaliya uma filno dhe, waxaan kusoo darsanayaa Mauro Icardi oo uu markaan xoogga saari doono sida uu gacanta ugu soo dhigi lahay. Real Madrid waxay block-gareysay qorshe kastoo James Rodriguez Napoli ku aadi lahay, oo Madrid waxay dhaheen annagaaba James Rodriguez u baahan. Dhinaca kaleeto, directorka kooxda Juventus Fabio Paratici waxaa la sheegay inuu ka dulqaadi rabo dhigiisa lagu magacaabo Beppe Marotta oo Inter Milan maamulo saxiixa Lukaku, oo Manchester United markaan waxay wadahadal la bilaabeen Juventus. Dybala iyo Lukaku ayaa la isdhaafsan rabaa, waa qorshe marka Inter Milan dabin loogu dhigayo. Sidoo kaleeto waxay soo qaateen qodob kale ay leeyihiin Maurizio Sarri oo gebi ahaanba kasoo horjeesta ciyaaraha pre-seasonka. Wuxuu yidhaha pre-seasonka waa boojo ama waqti lumis waaye, ciyaartoyda tababar ma siin kartid, ciyaartoyda ma canaanin kartid, waqti iskuma heli kartiin. Wuxuu yidhaha waxaan ku faraxsanahay inuu pre-seasonka naga dhamaaday oo aan haatan imaan doono, yidhaha, gudaha Talyaaniga, tababar adagaa la sameynayo iyo isla xisaabtana bilaaban doono, ayuu ka dhawaajiyay Maurizio Sarri. Tuttosport maxay ciwaano sameynayaan? Coverka waxay siiyeen Dybala iyo Lukaku. Waxay leeyihiin suurtagalnimo waxaa jirta aad iyo aad u sarreyso Dybala iyo Lukaku in la isdhaafsado. Juventusna Lukaku ayay qaadan rabaan. Morata iyo sidoo kaleeto waxay leeyihiin Paratici, waa labada maamul ee Inter iyo Juventus kala hogaamiyaan, way isku dhaceen, waxayna ku dagaalamayaan sidii dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lukaku saxiixiisa lagu kala guuleysan lahaa. Marka Inter ciyaaryahanka ay rabeen inay qaataan culays xooggan ayaa soo koray. Tottenham Hotspur waxay ayagana diiradda saarayaan sidii ay ku heli lahayn Paulo Dybala. 80 milyan oo euro inay bixiyaan ayay diyaar u yihiin kadib markii 60 milyan laga diiday. Milanna waxay gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Leo ee Portugiiska, Lille kasoo qaateen, weliba 35 milyan oo euro ayay kusoo qaateen, sida ay xaqiijisay Tuttosport. Bal markaan aan tagno wargeysyada Ingiriiska ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo siday usoo khulaasaysay BBC da oo page gaara u sameysay. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa wadahadal rasmi la bilowday dhigeeda Man City. Markaana Munich waxay bixinaysaa 90 milyan oo pound si ay Leroy Sané ugu dambeyntii gacanta ugu soo dhigto, The Mirror ayaa soo daabacday. Weeraryahanka kooxda Manchester United Romelu Lukaku oo 26 jir wuxuu u safray dalkiisa Belgium maalinkii Jimcada ee shalay ayuu aaday si uu wadahadal ula yeesho wakiilkiisii kooxda Inter Milan. Interna waxay sameyn doontaa isku daygii ugu dambeeyay oo 70 milyan oo pound Manchester United kaga soo qaadanayso, sida Daily Mail ay soo daabacday. Atletico Madrid ayaa la sheegay inay ayagana weli ka quusan sidii ay ku qaadanayaan James Rodriguez, 28 jir ah, inkastoo Real.
Ay dhahaan ciyaaryahankeena Colombiyaanka ma iibinayno, sida Independent ay soo daabacday. Madaxweynaha kooxda Newcastle United Mike Ashley ama ownerka Newcastle iskale wuxuu ka dhawaajiyey macalinkii kooxda ka tagay Rafael Benitez wuxuu ahaa wada saaxiibul hunguri oo dhuuntiisa u darneed, ahamiyadda kooxda muusan ka fikirin ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleeto ninka Newcastle iskale Mike Ashley wuxuu sheegay ciyaartoyda kooxda ku cusub ama kuwa joogaanba qandaraaskooda lacago xoogan in lagu jebin doono, la dul dhigi doono, kadib markii Ayoze Perez ay xagaagan 30 milyan oo lacagta ganiga sterlinka Leicester City kaga qaadatay. Ciyaaryahanka Boortaqiiska ee weerar ka ciyaar Rafael Leao oo 20 jir waxaa la sheegay kooxda AC Milan inuu ku biiray, uu soo aaday sidoo tijaabo caafimaad ugu mari lahay. 35 milyan oo euro ayaa Milan ku qaadanay ama 31 milyan iyo bar lacagta ganiga sterlinka. Mustaqbalkan markay ciyaaryahankaas iibinayaan, 20% lacagtiisa Milan waxay siin doontaa kooxda Lille, sida RMC Sport ay soo qortay. Sidoo kaleeta Milan waxay soo fasaxeen ciyaaryahankooda Patrick Cutrone oo gudaha Ingiriiska soo aaday. Tababarka kooxda laga soo fasaxay sidii uu tijaabada caafimaad kooxda Wolves ugu mari lahay. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kale ee soo baxaya, waxaa ka mid ah David Beckham kooxdiisa lagu magacaabo Inter Miami ee Major Soccer League ciyaarto waxay sameeyeen saxiixyada ugu horreysay ebed, ayagoo dabcan gacanta kusoo dhigeen laba wiil oo 19 jir ah, waxaana lagu kala magacaabay Matías Pellegrini iyo sidoo kale Julian Carranza. Labada ciyaaryahan waxay ka keeneen gudaha Argentina ayay ka keeneen. Waxaan kusoo ekeenaynaa barnaamijkeenii ah maanta ciyaaraha maxaa ka cusub, aan kusoo qaadano qodobo xasaasi ah oo inta badan taabanaya meelo kala duwan. Fadlan qodobkii aad ka hesha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe sar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.